Waxaa weli ay dood ka taagan tahay heshiiska doorashada ay dhowaan ku gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kadib shir ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Heshiiskaas ayaa siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada qaarkood waxa ay sheegeen in nooca doorashada ay madaxda qaateen uu yahay mid aan xilligan ku habbooneyn, islamarkaana ay muhiim ahayd in wadatashi dheer laga galo maadaama lagu guda jiro xilli kala guur ah. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah aqoon-yahan falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in hanaanka doorashada ee laga soo saaray shirkii Dhuusamareeb 3 inuu yahay mid u dhigan sida doorashada Mareykanka oo kale.
Waxaan ku dhaha doorashada ay soo gudbiyeen waxay yidhahdeen, ciwaan uga dhigeen, waa kanaa dukumentiga waa hor yaalaa, Electoral Constituency Caucus doorasho. Waxaasna modelkaasna ama procedurekaasna waxaa loo isticmaalaa dalka Maraykanka doorashooyinka hordhaca ah, oo waa maxay? Laba nin oo isku xisbi ah ayaa la tartansiihaa si ninka fiican loo qaato. Taasna Soomaaliya kama soo socoto, oo Soomaaliya waxaa loo tartansiinaa doorashada aan gelayno waa doorasho kama dambeysa, oo haddii la tartamo qofka u dambeeya uu guulaysanayo. Marka waxaan gabgabtaa oo mataqaanaa aan jira dadka waqtiga in looga qaado maaha, model jira maaha. Aniga ayaa ah macalinkii cilmiga siyaasadda, ogsoonow, jaamacadda anaa ka dhiga, shahaadada doctoratekan anaa ku haysta.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabad lagu soo xirayay shirkii Dhuusamareeb 3 ka sheegay in doorashada looga baahan yahay inay dardargeliyaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran. Ha yeeshee su-aasha ay tahay, maadaama sharcigii doorashooyinka oo ay ansixiyeen baarlamaanka labada aqal uuna saxiixay madaxweynaha kuna qornaa doorasho qof iyo cod ah, maadaama meesha laga saaray sharciyada ay ku shaqeyn karaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran.
Alxamdulilaah, waxa aan hadda soo saarnay markii aan wakhti badan gelinay, habeenno badan aan u dhafarnay, wakhti iyo juhdi badanna aan gelinay, waxaa nooga soo baxay shirkaan u soconno. Horta waxaa weeye waa shir doorasho federal level ah, ma aha state level. Haddii marka federal level uu yahay oo heer federaal uu yahay, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka federaalka inay qayb ka ahaadaan ama hawshaan ay tahay hawshooda inay tahay. Maxaa yeelay ma aha state level, ma aha. Iyagu walaalahay madaxweyneyaasha iyagoo runtii ku adkaystay ama ku adkaa inay soo celiyaan seat, yaa waxay ay ku qanceen in uu yahay doorashadan doorasho federaal ah oo loo baahan yahay in guddigaas madax bannaan uu hoggaamiyo. Waana ku mahadsan yihiin inay la qaateen.
Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka ayaa badankood soo dhaweeyay qodobadii kasoo baxay shirka, balse ay barbar socdeen in la doono xubnaha ka maqan shirka Dhuusamareeb ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur ayaa ku taliyey in la dhiso guddi ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka, maadaama guddiga madaxa bannaan uusan sharciyadooda ahayn ka shaqeynta doorashada dadban ee lagu heshiiyey.
Guddiga doorashooyinka qarankana looguma talagelin inay qabtaan doorasho dadban, looguma talagelin. Marka waxaa loo baahnay madaxweyne Farmaajo dadka inuu runta u sheego. Waxaa kaleetoo loo baahnay haddausan dadka runta u sheegayn, dadka la jooga inay yidhahdaan: "Mudane madaxweyne, intaan ka badanoo mustaxiila dadka uma sheegi karno." Xaqiiqada in la aqbalaa loo baahan yahay. Sidaani madaxweyne run maahane, dadka aan xaqiiqa kala hadalno oo dadka Soomaalida runta lagala hadlaa loo baahnayo, dadka in la jaha wareeriyo loo baahna. Aniga macalinka cilmiga siyaasadda dhiga waa aniga. Waxaanina siyaasad kuma dhisna, waa rabitaan guracan iyo mataqaanaa qardajeex waaye. Wax shaqaynayana ma aha, wax kasoo qaadna ma laha, dhaliilna ma laha, wax jira maba ahaba, formal jira maba ahaba keligiisuba. Inta nooceed doorasho loo qabtana waa la yaqaanaa, buwaagtay ku qoran tahay, Googlekaa laga heli karaa, webshadeeday ku jiraan. Waxaanina wax jira maahane, waa wixii indhacadeeska iyo wixii ummadda lagula goynaye.
Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa taagnaa muran la xiriira nooca ay noqonayso doorashada Soomaaliya, waxaana madaxweyne Farmaajo uu sheegay in la qabanayo doorasho qof iyo cod ah, ha yeeshee cadaadis badan oo ku yimid kadib uu aqbalay in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban oo heshiis lagu yahay, walow ay jiraan dhinacyo aaminsan in hanaanka doorasho ee dalka uu weli qabyo yahay.